Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada barnaamijkeenna waxa uu ku saabsiisan yahay Daraawiishta, Daraawiishta stateka Maryland, Daraawiishtan laga qayliyey maashaa leh, Daraawiishtan ma arkayse wacdaraha dhigay, Daraawiishtan qarniga 21aad Geeska Afrika ka tilmaan noqotay ayaannu diiradda saari doonnaa, oo isbaarooyinka la dagaalamaya, baxaabaxaynaya mooryaanta 30 iyo dhowrkii sano ma loo maaro waayey, looga caal waayey dhaca, kufsiga, isbaarooyinka. Daraawiishta ayay cawada ma arkayse ay ku warwareegi doontaa, ma arkayse, ama aynu ku warwareegi doonnaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Balse laakiin wararkoo kooban ayaannu ku hormarin doonnaa, ma arkayse, idaacaddeenna oo mar walba aad ka heshaan warka xaqsoor kale oo qofna aan laga lahayn. May iyo maxaa magaca siman, ama si kale haddaan magac dhabo, Daarood iyo Dir, Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag intaba. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre Masar ayuu isgeeyey sidaad aragteen. Waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Masar. Maxay ka wada hadleen? Xamse Cabdi Barre waannu ognahay xaaskiisii, qoyskiisii sharaftale iyo carruurtiisii inay ku nool yihiin guriga Mahad Salaad laga siiyey Qaahira, waannu ognahay. Xaaskiisana wuu booqan karaa, inkastoo macnihii ay san ficnayn miinyaradiisii in la sheego oo ma arkayse gabadha yar ee Digil iyo Miriflaha la siiyey, macnihii dadka inay sheegsheegaan aan loo baahnayn, maxaa yeelay khudbasire macnihii guryey dumisaa. Marka maadaama xaaska khudbasire ay tahay, midda labaad waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xaaskiisii macnihii khudbasirada ah aanay sheegsheegin, si gabadha ma arkaysa ilmaha inoo haysa dhibaato aanay ugu samaynin ama qoyskaasi burbur aanu macnihii ugu horseedin. Marka muxuu u tegey ra'iisul wasaaraha? Ra'iisul wasaaraha wuxuu meeshaasi u tegey maadaama ciidamo gaaraya 20,000 oo askari oo 5,000 ciidamada ATMIS bay ku jiraan la yidhi, 5,000na, 15,000na ay baal guurayaan ciidamada beesha madaxweynaha Soomaaliya, si loogu muquuniyo Daarood, Dirta Koonfureed, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiyaha Murursadaha uu kow ka yahay, Xawaadlahana uu ku jiro. Ciidamadaasi soo gelbintoodu ayuu u tegey, ma arkaysa, magaalada Qaahira ee ma arkayse waddanka Masar. Horta ma arkayse haddaan soo qulaasayno ama aanan soo ururinno safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira, waxaan u malaynayaa hadda waad haysaan sababtuu meeshaasi u joogo iyo safarka sababtuu meeshaasi u tegey. Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, isagana Shiinaha inuu joogo waad og tihiin. Haddaydan wada ogaynna haddaan idiin sheegaaya. Muxuu u joogaa Jaamac meeshaasi? Wuxuu u joogaa casharkii maanta aannu idiin siinaynay, kaasoo ahaa in ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo saldhig inuu ka siiyo Shiinaha waddanka Soomaaliya, Masarna jidka dheer ee la soo marsiiyey kaasi uu yahay, islamarkaana maanta Jabuuti ay ku dhawaaqday in bad ay siinayso Tajara, macnihii ay siinayso Etoobiya. Balse laakiin inta badan warkaasi 90% uu bug yahay, ee la doonayo in Etoobiya iyo Jabuuti ay wada tagaan Shiinaha, markaasi kadibna Etoobiya lagu qanciyo oo la yidhaahdo Masar ayaannu kaa daynaynaa ee waxaad samaynaysaa Shiinaha in aan booskeeda ku beddelna keliya oggolow, maadaama Shiinaha ay dirsadeen Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ku yidhaahdeen waddamada Afrika inaan saldhigyo badan ama aan qabsanno, ma arkayse, gacanta noo geli. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu heshiis la soo saxeexanayaa Shiinaha iskaashi amni. Waxaa la yaab leh dowladdan ama xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya heshiis amni bay la soo saxeexatay, oo Masar heshiis amni bay la soo saxeexatay. Xildhibaan Jilaay, xildhibaankii geesiga Mayland u dhashay, hadalka uu maanta sheegayay baa xaqiiqo ah. Macnihii wuxuu yacnii dowlado iska soo hor jeeda oo isdilaaya oo dana isku haysta ayuu macnihii heshiis amni uu la soo saxeexday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka tanina taasay qayb ka tahay. Marka walaalayaal, ma arkayse, qodobkaasina waxaan u malaynaya waa fahmnay.
Agaasimaha gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliyeed xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo aan filayo inuu xildhibaan yahay, isagana wuxuu yidhi maxkamadaha la soo taago, sharcigana ee xildhibaannimada xasaanadda ha laga qaado xildhibaannada u dooda Itoobiya uu yidhi, isagoo ula jeeda xildhibaannada 7-7-ka ka soo galay stateka Maryland. 10 marka laga reebo inta kale maantay si culus ay ugu jawaabeen xildhibaannadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo adeegsaday iyo siyaasadda guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in statekan Maryland dadka u dhashay uu ma arkaysa isku jebiyo oo ma arkaysa isaga hor keeno. Marka si kastoy ahaataba xildhibaanno kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo hadliyey, xildhibaannadaasoo ma arkayse iyagana u jawaabaya xildhibaannadii stateka Maryland shacabkooda dareenka ay qabaan macnihii la waastaynaayo oo ma arkayse taageerahay. Waxaa la yaab leh xukuumadda Damuljadiid kuwa lacagaha ay siisay ay tiri baraha bulshada nagu difaaca, weriyaal iska dhigdhigaaya waxbana aanay ka ogayn diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska Afrika meesha ay marayso. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud maanta jid looma xirin, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo ma arkaysa macnihii isagoo Xamar jooga jid aan loo xirin. 2dii duhurnimo markay ahayd ilaa iyo 4tii galabnimona wasaaradda gaashaandhigga markuu Xasan Sheekh Maxamuud shirka degdegga ah oo hoggaanka ciidamada uu kula kulmayay si gobolka Baay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan, yacnii Mareexaan iyo Digil aw Mirifle iyo inta la deggan iyo Xawaadle ciidamo uu ugu daadiyo, markuu warqadda saxiixayay sidaan maanta idiin sheegay, waxaad garanaysaan in ma arkaysa jidka loo xiray oo xitaa maantay sawirkiisii ama muuqaalkiisii oo mobeyl lagu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud la arki karo, iyagoo isla Hawiyaha ay leeyihiin war ciidankan aan aragnay ee madaxweynaha waardiyeynaya, haddii madaxweynihii dhammaa ee ciidankii waardiyeynaya kuwan ay yihiin, Itoobiya wax naga dhicin karaa meeshaan kuma aragno. Si kastoy ahaataba baraha bulshada waxaa lagu sii daayey dad Etoobiyay raaceen Raxweyn dhahaaya, Itoobiya lafta gareen Raxweynuu noqday, qarannimadiibuu dumiyey, laakiin Masar iyo ma arkaysa kuwa kuuliyaasha guryaha dhisa macnihii shacabka Soomaaliyeed gabdhaheenna u soo macnihii kufsi tegey oo macnihii qudaarteenna iyo xoolaheenna soo aaday aanay ka hadlaynin. Waaya arrinta ma arkaysa macnihii loolanka geeska Afrikana wuu sii adkaaday. Waxaad arkayseen in Itoobiya iyo Morocana macnihii ay heshiis iskaashi ay saxeexdeen, iyadoo Morocana ciidamadeedu ay imaan doonaan iyo diyaaradahooda ma arkayse dalka Itoobiya, taasoo ka dhigan Morocco Maxamed Raxaweyn, Itoobiya Maxamed Raxaweyn, Turki Maxamed Raxweyn, Eritariya Maxamed Raxweyn, Ingiriis Maxamed Raxweyn, Maraykan Maxamed Raxweyn. Ma arkayse bahasha sidaasay u kala baxday iyo ma arkayse Masar Maxamed, Masar Samaale, Imaaraad Samaale, ma arkayse macnihii Jabuuti Irir Samaale, Dhillo Samaale, Dhoqbo Samaale, Garaafo Samaale, Kayshali Samaale, Candhasaab Samaale, Bakhtiya Noolahay Samaale, ma arkayse macnihii lagu dayey markaasi Afgooye Samaale, laakiin ay shaqayn la'dahay, ceelasha biyaha Samaale, ex control Sarkuusta Samaale, Qoryooley Samaale, Marka Samaale, Sablaale Samaale, Baraawo Samaale, Wallaweyn Samaale, Kutawaarey Samaale, Toortoorow Samaale, Buurhakaba Samaale, Baydhabo Samaale, Afgooye yacnii Waajid Samaale, Ceel Berde Samaale, Caato Samaale, Rabdhuure Samaale, Tiyeeglow Samaale, Garbahaarey Samaale, Baardheere Samaale, Buurdhuubo Samaale, Berdaale Samaale, Buur Heybe Samaale, Buurhellada Samaale, Siqle iyo Dolandoolla Samaale, Biyooley Samaale, Saydheelow Samaale, Labaatanjirow Samaale, Qansax Dheere Samaale, Diinsoor Samaale, Ufurow Samaale, Jilib Samaale, Jamaame Samaale, Bu'aale Samaale, Saakow Samaale, Xagar Samaale, Kismaayo Samaale, Buulaxaawo Samaale shaqayn kari la'dahay oo ma arkaysa macnihii aanaynan dhihi karin Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Dangoryo Samaale, Yakayaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, yacnii ma arkaysa alxamdulilah Samaale, Laag Samaale, Bandarqaasim, Boosaaso, Golis, Boosaaso Samaalena aan dhihi karin addoommadii Cali Yuusuf. Marka si kastoy ahaataba macnihii sheekadaasi meeshaasay ku banjartay. Degmada Buurhakaba oo ah hoyga aqoonta Soomaaliyeed, isla markaana degmooyinka ugu faca weyn qaranka Mayland ah ama geeska Afrika, maantay waxaa tegay wafdi aad u culus oo ka soo jeeda dowladda Mayland, waxaana hoggaaminayey wasiirka amniga dowladda Mayland geesiga Xasan Cabduqaadir iyo ma arkaysa guddoomiyaha gobolka Baay mudane Caracase oo isaguna ma arkaysa dabyar aan shidin, guddoonka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo aargadii degmada Buurhakaba ma arkaysa xarigga ka jaray oo ay ku xardheen calanka stateka Mayland. Waddaniyadda dadka sharafta leh ee aqoon-yahanka Buurhakaba, saqiir iyo kabiir, lab iyo dumarba, xildhibaan iyo siyaasiba siday uga shaqeeyeen guushaasi aan u wada jeedno. Magaalada Baydhabana suuqa xoolaha guri ku yaalla ee ma arkayse waxaa albaabka loogu xidhay qof qarax, laakiin war kale Ayaan aadi doonnaa, Daraawiishta ayaan u soo noqon doonnaa markaasi kadib. Inta u dhexaysa degmada Buurhakaba iyo, ma arkayse, degmada Daafeed, niman gaal jecel ah oo geelley ah intay waddada galeen maantay oo Sabti ah, baabuur ka yimaaday, ma arkayse, macnihii labada magaalo Baydhabo iyo Muqdisho oo nuuciisi loo yaqaano Nooho, baabuurkaasi ayay leexsadeen. Dad waxaa saarnaa 14 qofood. Mar hadday leexsadeen, lagama waalinin, la isma waalin, jini la iskuma darin, xisaab fudud oo ay fahmi karaan, luuqadda ay fahmaan baa la duldhigay. Digil iyo Mirifle way soo baxeen, waxay yimaadeen halka loo yaqaano Yaaq Bariweyne oo, ma arkayse, gaaljecelku hadda ay deggan yihiin, marastiisa ay joogto oo dukaamo ay ku leeyihiin, hantidooda ay taallo oo stateka Maryland ka tirsan, degmada Daafeed looga taliyo. Waxaa la yidhi 14 qofood may afduubteen? Haa. Iyo gaari nohaa waay. 14 qofood oo u qalmaaya oo nuurnuuraaya noo soo saaraa la yidhi, noo soo xula. Sidii mooro maaragtay xoolo ku jira neefka shilistaa la baaranayo oo kale, sidaasaa aayar loo baadhay. Waxaa lagu yidhi soo baxa, kan ha soo baxo, kan ha soo baxo, kan ha soo baxo, kan ha soo baxo. 14-ka ay leexsadeen, 14 u dhigma oo macnihii iska fadhiya macnihii guryahooda, dukaamadooda ayaa la soo saaray oo laga kululaanaya macnihii haddii la waayo ee ifkan laga waayo. Markii sidaasi loo kaxaystay, afkay qayla ku shubteen iqiyaar iyagoo baryootamaayo. Maxaa dhacay? Wixii dhacay weyddiiya, ma arkayse, kuwii baabuurka stateka Maryland dadka macnihii u dhashay leexsaday soo warsada, adinka isu soo warsada. Taleefon dhay dhay tolow.